Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Itoobiya oo bahdilkii ugu weynaa ku sameysay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana tunka saaratay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay aqoonsiga Somaliland inaan wax shuruuda ku xiran, islamarkaana haatan ay aqoonsanayaan. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa safarka Ciro, waxyaabaha la filayo, saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka oo soo gaaray magaalada Addis Ababa, caasimadda wadanka Itoobiya, islamarkaana ku bogaadiyey dowladda Itoobiya aqoonsiga Somaliland. Waxaad warkan ku daawan doontaan heshiis saddex geesood ay geli doonaan Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo sidaasoo kale dowladda federaalka Itoobiya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabadaasi ka carooday. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland, waxaana wafdi heer sare oo ka socda Somaliland ay gaareen magaalada Addis Ababa, caasimada wadankaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna la filayaa saacadaha soo aadan inuu ku biiro wafdigaasi, islamarkaana uu gaaro magaaladaas. Balse Midowda Afrika ayaa waxay bahdil weyn ku sameeyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale dowladda Jabuuti, kuwaasoo wafdi heer sare u diray magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay safiiradooda hogaaminayaan. Waxayna kala hadleen Midowda Afrika in qorshaha ay wado dowladda federaalka Itoobiya ay ku martigelinayso madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ay xadgudub ku tahay dowladnimadooda, islamarkaana ay kasoo horjeedo, taasina aanu ahayn wax la aqbali karo. Balse Midowda Afrika ayaa u sheegay wadan walba oo qaaradda Afrika ku yaala inuu xor u yahay inuu wadan kale la hadli karo, islamarkaana Somaliland xilligaani aanu ahayn markaasi maamul hoostaga maamulka Xamar, islamarkaana Mareykanka iyo dalal kale ay aqoonsadeen oo kamid ah wadamada deeqda iyo sidaas oo kale miisaaniyadda dowladda federaalka Itoobiya taageera, islamarkaana ay tahay in si weyn markaasi loo xaqiijiyo in arrimahaas si dhaba u dhacayaan. Waxayna sheegeen wixii horumarin xiriir iyo ganacsiga oo ka dhexeysa dalalkaas inaanu farageli karin. Midowda Afrika ayaa gacanta ka taagtay inay dhex galaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay sheegay inuu wadahadal toosa la yeelanayo Somaliland. Arrinta uu kala hadlayo ay kamid tahay xuduudka ganacsiga labada dhinac u dhexeeya, ammaanka, kordhinta tababarada ciidanka milatariga Somaliland, aqoonsiga Somaliland oo ah qodobka ugu weyn, iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya taa bedelkeeda inay hesho deked ay kusoo xirtaan maraakiibteeda ganacsiga iyo kuweeda dagaalka ee badda cas jooga. Dhan kale, dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa taageeraya qorshe Itoobiya ay kula dagaalamayso burcadbadeeda, islamarkaana halkaasi saldhig milatari kaga sameysanayso. Waxaana dowladda Faransiiska dhowaan ay u ballan qaaday wadanka Itoobiya inay u tababarayso ilaa 400 oo ah ciidanka gaarka Ethiopia Navy Army, kuwaasoo ka howlgeli doona xeebahaas si loola dagaalamo burcadbadeeda. Somaliland ayaa iyaduna tababarkaasi ku darsan doontaa askar lagu sheegay ilaa 73 askari oo iyaguna tababarkaasi qaada doona. Waa tababar wadajir oo labada dhinac iska kaashanayaan. Tillaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa taageeri doona isbeddelka siyaasadeed, ammaanka, kala dambeynta iyo qorshaha qaran ay tahay labada dhinac inay si wadajir u gaaraan. Somaliland ayaa dooneysa inay sii wado xiriirkeeda, islamarkaana wadamada caalamka ay la yeelato xiriir siyaasadeed, mid amni, kaas oo kor u qaadi doona dhaqaalaha wadamada, isbeddelka iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaana qodobadaasi loo arkaa mid kamid a danaha siyaasadeed ee gobolka, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana qodobadaasi u muuqdaan mid kamid a go-aanada ugu sarreeya. Tan ayaana isbedel saxa u muuqata. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qeyb weyn ka ah dadaaladaasna waxay muujin karaan xaqiiqo siyaasadeed oo gobolka jirta. Taas ayaana caddeyn u ah fahamka isbeddelka, iyo sidaas oo kalena waxay u tahay in hanaankani ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey in laga wada shaqeeyo, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbedel saxa. Tan ayaana qeyb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey si loo hubiyo xaqiiqada dhabta. Tan ayaana qeyb ka noqon doonta siyaasad loo dhan yahay, faham buuxa iyo siyaasad guuda. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijadan mid saxa oo saameyn adag ku yeelan doonta isbedelkaas ayaana qeyb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go-aanada kale ee isbedelkaas qeybta ka ah, iyadoo la aaminsan yahay in faham buuxa oo dhanka amniga iyo siyaasadda uu ka qayb qaadan karo siyaasadda guud, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u xaqiijinayaan in fahamkaasi buuxa laga wada shaqeeyo. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan, dadka badankood waxay u arkaan natiijo kale oo kamid ah isbedeladii ugu dambeeyey, kuwaasoo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Waxaana isbedeladaasi xaqiijin karaan faham buuxa oo dhanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabooyinka ugu sarreeya Somaliland.
Aqoonsigeeda ay ku dhammaystiri karto, iyadoo wadamo dhowra haatan ay ajandahaasi taageerayaan. Midowga Afrikana waa caddeeyay qorshihiisa. Dhan kale, Somaliland waxay la soo baxday siyaasad adag oo ku wajahan dalalka gobolka Geeska Afrika, waxayna mid mid ula fariisatay hogaamiyaasha wadamadaas, waxayna u sheegtay xaqiiqadeeda ku wajahan siyaasadeeda iyo siday u dooneyso inay xiriir gaar ah ay la yeelato wadamada, balse waxay iska diiday tillaab walba oo ka hor imaaneysa qorshaha Somaliland, waxayna xaqiijisay inaysan marnaba aqbali doonin tillaabooyinkaas. Haddaba, Somaliland waxay u muuqataa inay kor u qaaday siyaasadeeda, islamarkaana ay la timid aragti dhaba oo ku wajahan xal siyaasadeed, isfaham iyo wada shaqeyn, qodobadaas oo dhabaha u xaari kara guulo siyaasadeed. Iyadoo ay jiraan tillaabooyinkaas ayaa haddana waxaa soo baxaya go'aano kale oo si dhaba loo gaaray, haatana dhinacyadu ay ku khasban yihiin si buuxda in ka wada shaqeeyaan. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena waxay u tahay dadaalkan in la hubiyo xaqiiqooyin dhaba oo siyaasadda iyo amniga ka qaybta ah. Tan ayaana la aaminsan yahay inay abuuri doonto isbedelo siyaasadeed oo gaara, iyadoo si weyn dhinacyadu ay isugu raaceen xalkan. Waxay u muuqataa in dadaal siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay la gaaro, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ay tahay in la muujiyo, taasoo aragtida qayb ka noqon doonta isbeddel dhaba. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa saameyn adag yeelan doonta. Waxaa dadka qaarkood ay u arkaan arrimahan kuwa qayb ka ah siyaasadda guud iyo xasiloonida, waxaana sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankani inay tahay mid si weyn looga wada shaqeeyay. Arrimahan ayaana qayb ka noqon kara dadaalo dhab ah oo gobolku gaaray. Xaqiiqadaas ayaana soo bandhigi doontaa dadaalada dhabta ee gobolka jira. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddana waxaa haatan bannaanka yimid xaqiijinta fursado gaar ah iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana Somaliland dhaxal siin doontaa go'aanadeeda siyaasadeed inay kor u qaaddo, sidaas oo kale ay la timaado isbeddel siyaasadeed, iyadoo hoosta ka xariiqaysa baahida loo qabo in wadahadal iyo wada xiriir ay la yeelato wadamada caalamka si loo hubiyo natiijo kasta oo mideysan. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, haddana waxaa Midowga Afrika iyo dalalka kaleba ay xaqiijiyeen in Somaliland ay u baahan tahay xiriir gaara. Dhan kale, dowladaha Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo sidaas oo kale wadanka Itoobiya ayaa yeelanaya heshiis gaar oo saddex geesood ah, kaasoo kor loogu qaadayo wada shaqeynta amniga iyo siyaasadda. Ujeedada ugu weyn waa in dekada Berbera loo soo rogo ganacsiga wadanka Itoobiya, Itoobiyana ay ku tiirsanaato dekada Somaliland, maadaama Imaaraadku dhaqaalo badan uu geliyay. Arrimahan xiriirka dhaqaalaha taageeri kara ayaa qayb ka siyaasadda Imaaraadka ee ku wajahan Geeska Afrika, xiriirka ay la leedahay Somaliland iyo wada shaqeynteeda. Haatan dowladda Itoobiya ayaa dekad ahaan ku tiirsan wadanka Jabuuti, balse Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageera maamulka Itoobiya ayaa haatan go'aansaday qorshahaasi in si buuxda loo xaqiijiyo, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidaas, taasina ay dhabaha u xaarto guul siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u xaqiijiyaan. Qorshahaas ayaana qayb ka ahaa fursado wadajir ah, taasoo isbeddel siyaasadeed keeni kara. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.